Dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqaynta siyaasadda caalamka maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha 8aad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Injineer Axmed Abtidoon ayaa barnaamijka mar kale marti noogu ah, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka. Aad baan waqtigiisa uga mahad celinaynaa. Waxaynu ku eegi doonaa dagaalka Bariga Dhexe ka taagan iyo weliba doorashada dalka Maraykanka. Xisbullah, Israa'iil iyo weliba Iiraan ayaa la rajaynayaa inay isfara saaraan. Injineer, waa kusoo dhaweynayaa si gobonimo leh. Xaalka ka waran marka hore?
Aad iyo aad, Cabdixaafid, mahadsan tahay. Waa ku salaamaya salaan diiran oo kaliya laaba, adiga iyo tiimkaagaba. Runtii aad iyo aad xaalku u fiican yahay. Waxaan rabaa inaan halkan bal ka soo dhoweeyo kana salaamo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee inta muddadaaba halkaa ku xiraa. Soo dhowaadaan leeyahay, aniguna waa dhowa.
Injineere, waa dhowna, anagoo dhowna waa kaa qaadnay kulligeen anagoo isku duuban. Injineere, dilkii Ismaaciil Haniya iyo janaasadiisii maantoo la aasay, shaloo la aasay oo jamco ahayd, waxaynu la soconnaa caalamka Islaamka aad ayay arrintaas u hadal hayaan. Meel kastoo muslimiintu ay joogaan iyo waddamada Carbeedba waa hadal aad u weyn. Maxaa kaaga baxay bixitaankiisa?
Horta Cabdixaafidow, runtii dilka Ismaaciil Haniya arrin runtii la filayana ma ahayn. Inay nimankan Israa'iiliinta ah iyo xulufadeedu ay ku dhiiranayaan tillaabo noocaasa inay qaadaan, horta runtii wax aad iyo aad loola yaabay weeye. Su'aalo fara badanna waa la iska weydiinaya caalamka oo dhanba. Su'aalaha la iska weydiinaya waxyaabaha ugu waaweyn oo aan weli meel lagu tiirin waxaa ka mid a: maxaa dilka Ismaaciil Haniya laga faa'iidayaa? Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Xogo badanna way soo baxayaan. Xataa muran wuxuu ka taagan yahay weli qaabkii loo dilay Ismaaciil Haniya. Hadda Maraykanka, saxaafadda Maraykanka waxay soo qoreen bam meesha 2 bilood ka hor la dhigay ayaa la qarxiyey. Wax iska ka adigu gadmaysa ma aha 2 bilood ka hor dabka meesha la dhigay. Ma Ismaaciil Haniya meeshuu ka seexanayay yaqaaneen? Meeshuu imaan doona miyaa la ogaa? Dadka arrimaha siyaasadda ama amniga aan idhaahdo, amniga u dhuunta duleela ah, runtii hadalkaasu hadal qancinaya ma aha. 2 bilood ka hor ayaa la dhigay. Marka waxaa weeye baashu laba aflay iska noqon kartaa haddaysan ba saddex iyo afar af yeelan. Waa mide in maarata Israa'iil la weeraraa laga baqayaa oo waxaa lagu qancinayaa Iiraaniinta leeyahay waxaa wax meesha la idiin dhiga weeye. Waa mid kale, mataqaanaa, baashan inuusan Israa'iil aysan fulin oo cid kale fulisay, khaasatan Maraykanka, oo laakiin baasha loo tuso in Israa'iil fulisay, haddana la yidhaahdo maya, bahal baa meesha lasii dhigay 2 bilood ka hor. Guryahan guest houseka la yidhaha ama martida ay seexato, hal guri iyo laba iyo maaha, waa ka badan yihiin. Meesha markii shirar badan baa lagu qabto oo international oo caalami ah, meelo badan oo madaxdu kala duwan ay seexan kartaa jira. Halkaas guri maaha Ismaaciil Haniya meeshuu seexan doono. Xataa meelo dadka qaar baa le hadda ka hor buu meesha seexday. Hadda ka hor hadduu meesha seexday, amnigu sideedaba laba habeen ninka dagaalka ku jira sida Ismaaciil Haniya oo kale laba habeen hal meel maba la seexdaba kastay tahayba. Ragga ina la raadinayana weligoodba waa ogaayeen. Laakiin dhinaca kale in maaragtay la yidhaahdo Iiraaniyiinta la yidhaahdo dee wax waa wax gudihiina saan maaragtay aargoosi USA u dhicin, laakiin waxaas wax dhacayana wax mataqaanaa ay Iiraaniintu qaadanayaan maaha. Iiraan waxay xaqiijiyeen in wax bannaanka laga soo riday ay meesha ku dhaceen, taasuna jawaab celin ay u baahan tahay oo weerar dalka lagu soo qaaday. Runtii saan la soconnaba waxaa la joojiyey duulimaadyadii dhowr dalba. Iiraan duulimaadyadeeda waa la joojiyey, Israa'iil duulimaadyadii waa la joojiyey, Libnaan waa la joojiyey, duulimaadyo ma jiraan. Waxaa muuqata in loo diyaar garoobayo dagaal weyn oo aargoosi ah oo.
Oo kooxaha iska caabintu ay qaadaan. Marka runtii taas waa dhinac. Dhinaca kale, fariinta tan ay dirayso waa fariin ku aadan waddamada kale in sidii la doono la yeeli karo, in maaragtay guryahooda lagu layn karo, lagu dili karo, meel ay ku fakanayaan, meel ay nabad ku yihiin aysan jirin, khaasatan kuwa boqorrada iyo weeye fariinta ugu weyne qolada ay ku socoto, in maaragtay meel gabaad kuu noqonaysa inaysan jirin. Midda saddexaad oona waxa weeye in maaragtay lagu burburiyo wadaxaajoodkii, oo waxaa muuqata haddii wadaxaajood la rabo, Maraykanku hadduu wadaxaajood rabo miro dhal ah, mar hore ayaa maaragtay wadaxaajood la geli lahaa. Laakiin waxaa muuqata Israa'iil iyo xulufadeedu inaanay wadaxaajood doonayn, inay mataqaanaa ay doonayaan dagaalkan ujeedka ugu weyn uu leeyahay. Marka aad eegto baaxadda uu leeyahay dagaalka Gaza iyo Daanta Galbeedba lagu hayo, waa ka baaxad weyn yahay wax dagaalkii labaad kadib wax dhacay, waa ka baaxad weyn yahay. Waxaa la burburiyey wax ka badan 150,000 oo dhismo, hadaysan 200,000 ahayn, laakiin qiyaasta dadka qaar waxay qiyaasayaan 150,000 iyo wixii ka badan ayaa la qiyaasayaa oo dhismaha in la burburiyey. Baaxadda ay leedahay hadde waxa weeye hal magaalo maaha, wax alla wixii magaalooyin ku yaalla Gaza oo dhan waa la baabi'iyey, gebirgooda waa la baabi'iyey. Marka qaabka ay wax u socdaanna, marka aad nuxurkooda dhuuxdo, waxaa kuu soo baxaya ujeeddada ugu weyn inay tahay in Falastiiniinta meesha laga saaro oo wax la dilay iyo wax carara laga dhigo. Laakiin waxaa muuqata inaysan sheekadaasi sidii loogu talagalay u dhicin. Waxaa muuqata Falastiiniinta inay dagaalamayaan. Waxaa muuqata shalay toolaba waa kuwii duqayn u geystay, sawaariikh badan bay la dhaceen gudaha Israa'iil. Waxaa muuqata in, ma garanaysaa, sida warar laga soo xigtay Israa'iil gudaheeda, jab weyn oo ciidamada ku dhacay. Dhimashada ciidanka Israa'iiliinta 5,000 kor buu u dhaafayaa baa laleeyahay, 5 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa weeye oo ciidana ayaa laga dilay.
Ayagu waxay sheegayaan tiro aad iyo aad intaas uga yar.
Laakiin xog hoosaa jirta. Cabdixaafid, waxaan ku xaqiijinayaa xog hoose oo weliba Israa'iil gudaheeda ciidamada ka soo baxday inay 5,000 ka badan yihiin ciidamada laga laayay oo dagaalka kaga dhimatay, ilaa 100,000-na ay gaarayaan dhaawaca, kuwa waashay, kuwa maskaxiyan dhibaatada ugu soo gaartay, ma garanaysaa, inay 100,000 kor u dhaafayaan. Marka jab weyn baa meesha iyagana ka gaaray. Runtii dagaalkuna waa socdaa. Dilkii lagu dilay Haniya, Ismaaciil Haniya, waxyaabo badan buu horta keenaya xagga Falastiiniinta. Xagga Falastiiniinta niyaddu u dhisayaa, waa shahiid, nin shahiiday bay u arkaan. Waxay u arkaan mataqaanaa inay dagaalka labalaabaan, inaan mataqaanaa meel lagu gabbado iyo meel in cadowga la wajaho, foolka fool loo wajaho. Runtii kooxaha kale ee iska caabinta iyaguna waxaa xaqiiq ah in ay dagaalkooda labanlaabayaan, waana sababta hadda Israa'iil ay hawadeeda u xirtay, waa sababta ay u sugayso dharbaaxadu dhinac ay ka imaan doonta iyagoon aqoon. Laakiin dharbaaxooyin saxiiga waa imaan doonaan. Dagaalkana sidoo hadda u muuqdo faraha ayuu ka baxayaa. Netanyahu waxa uu rabay ayaa dhici doona. Dagaalkan waa dagaal uu qorsheeyey, waa dagaal uu mataqaanaa runtii uu rabo inaanu dhammaanin, waa waxa keliya uu ku badbaadi karo. Maxkamad buu kaga badbaadayaa gudaha Israa'iil ah, wuxuu kaga badbaadaya maxkamadda caalamka inta uu dagaalka ku jiro. Ninkii nin dagaal ku jira weeye, lagu degdegi maayo, Cabdixaafid.
Waxaa injineer arrinaa taabatay ayaa jirta, arrinta wadaxaajoodka. Haddaan dib ugu noqonno, Ismaaciil Haniya waxaa la leeyahay waxa uu ahaa shaksigii ugu dadaalka badnaa uguna dabacsanaa marka loo eego kuwa kale ee kula jiray wadaxaajoodka, oo doonaya arrintan in lasoo afjaro, oo markaas tanaasullo fara badan sameeyey. Dad fara badan waxay leeyihiin haddii ninkii sidaas ahaa la dilay, Netanyahu ma rabo In la wada hadlo, la wada fadhiisto, wada xaajoodku dhabka ma ahan. Arrintaasu Maraykanka xaggee dhigaysa?
Runtii wadaxaajoodka maaha keliya Israa'iil iyo Netanyahu, laakiin xataa Maraykankuusan daacad ka ahayn. Xaafidow, runta marka la abbaaro, xaqiiqada aan abbaarno, Maraykanka hoggaanka meesha joogaahi waa dad jinsiyad ahaan Israa'iil ka soo jeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ah, wasiirro kaloo badan baa ah, labada aqaloo dhan baa ah, inta badan boqolkiiba aan idhaahdo 90 aan ka yarayn. Runtii fikirkana waa laysla qabaa. Waxaan dhegaysanayey nin Yuhuud ahoo ka hadlaya arrintan, aragtida ay Yuhuuddu ka qabto. Yuhuuddu waxay qabtaa in wax alla waxa ay doonaan ay samayn karaan, waa fikirka ay qabaan. Nin waddanka iyaga ah baa ka hadlay in adduunka la'aantood aysan jiri karin, inay adduunka dadka gacanta ku haya ay yihiin, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto technolojiyad, hadday noqoto hoggaan, hadday noqoto caqli, hadday noqoto maamul, inay dadka gacanta dunida ku haya ay yihiin. Waxayna aaminsan yihiin in, ma garanaysaa, ay ruksad u haystaan wax alla waxa ay doonaanna sameeyaan. Taas ayaana keenaysa hadalkaas ninka uu ku hadlo. Waxa igaga soo baxay aniga markiiba, waxa ay samaynayaana wax noocaasa ah. 40,000 dad ka badan waa inta tirada la hayo. Marka lagu daro dhowr iyo toban kun oo laleeyahay dhismayaasha burburay ku hoos jiraanna lagu daro, waa dad 50, 60,000 kor u dhaafaya ayay dileen. Kuwa gaajo u le'day, kuwa cunto la'aan u le'day, iyo mataqaana aan idhaahdo caafimaad la'aan, kuwa u le'day mataqaanaa siyaabo kalo kala duwan loo maarata ama u dhintay ama isbitaal la'aan iyo caafimaad la'aan iyo waxaasoo dhan mataqaanaa dad u baaba'ay ayaa adduunyadu fiirsanaysaa. Kaaga darane, life baa loo soo duubayaa oo qof walbaba gurigiisa mobile phonekiisa ugu soo dhacaya, dunidoo dhanuba ay daawanaysaa. Markaasaa wax ka hadlayaana ay yaryihiin. Taas waxaasoo dhan waxay kutusayaan wadaxaajoodkaani inuusan ahayn mid meel u socda. Hadda wadaxaajood baa la aadaan leeyahay, maalinood Roma la isugu tagaa la yidhi, hadda waxaa la yidhi Qaahira la isugu tegayaa, haddana waxaa leeyahay waxaa la aadayaa Dooxa. Waa rag mataqaanaa dadkay riwaayad u dhigayaan. Waa riwaayad maahee, xabad joojin daacad laga yahayna ma jirto. Haddii xabad joojin daacad laga yahay, waxaa Ingiriiskaa hadli lahaa, Jarmalkaa hadli lahaa, Faransiiskaa hadli lahaa, Maraykanku kama hareen. Haddii la yidhahdo waxa kale ma shaqaynayaan, waxa weeye adduunyadii baa nala yaabtay. Adduunyaduna way aamusan tahay oo anigu kuwaan wayba bareereenba. Kuwaan le mataqaanaa annagu xabad joojin hala joojiya xabadda ma dhahayna leh, waa nin bareeray kaasi. Laakiin waxaa cajiib leh, Cabdixaafido, kuwa kale, waddamadii kale adduunka oo aamusan oo aan ficil kasoo maarata aysan dhimaynin bini aadamka sida la yeelayo. Wadaxaajood anigu halkaas u malayn maayo macnale inuu ka imaan doono.
Waaya injineer, haddaan intaas halkaas ugaga baxno, doorashooyin aad iyo aad u kharaar oo xiiso badan ayaa Maraykanka ee dhowaan ka hana qaadi doona. Bal aragtidaada guud ee doorashooyinka, waxaa la leeyahay Kamala Harris kor ayuu usoo kacay ratingkeedii intan iyo intii Biden u iscasilay, dhaqaalo badan bay aruurisay. Donald Trump xaaladdu jiq bay ku tahay, laakiin nin sahlan maaha.
Nin sahlan maaha, waa run. Runtii siyaabo kala duwan baa looga faallooday doorashadaas ay noqon doonto. Dad badan baa hadalla ka yiri, laakiin anigu waa ka aragti duwanahay inta badan. Doorashada tani runtii Donald Trump wuxuu filanayay Joe Biden iyo odagii oo tacbaanka ahaabuu islahaa aad meelahaas ku eryatid, laakiin alaab kalaa meel hoose ka soo baxday. Alaabtaas alaab la filayay maaha. Kamala Harris waxa weeye waa waxaa la yidhaahdaa shaqadeeda waxay ka soo bilowdaa la yidhaahdaa courtroom prosecutor, oo ah kuwa maxkamadaha dacwada ku soo ooga dembilayaasha.
Doorashadan waxaa is hayaa waxa weeye waa dacwad oogihii iyo dembilihii. Dadkii loogu talagalay inay maxkamadda isku arkaan ayaa bannaanka isku arkaya haddana. Marka Kamala Harris waxay leedahay sida loola dhaqmo waa aqaanaa dembilayaasha. Donald Trump 34 dembi baa lagu soo caddeeyey. Ma aha eedaysane, waa lagu caddeeyey, maxkamaddaa laga hor caddeeyey inuu intaasoo dembi galay. Marka runtii waxaan anigu isleeyahay sida loo malaynayo way ka adkaan doonaa, mataqaanaa, ma garanaysaa, doorashada tan. Waxaan isleeyahay Donald Trump wax aanu fulayn baa ka soo baxaya doorashada tan. Sida hadda muuqata, asbuucaas hadda la xaqiijinaya iyadoo tahay qofka tartamaya, kor bay u soo kacday, lacago fara badan bay samaysay, ilaa 200 milyan baa laleeyahay ayaa asbuuc gudaheed, dhowr cisho gudaheed ku samaysay. Waxaa laleeyahay ilaa 1700 oo volunteersa, dad volunteerska u qaybiyo ayaa already la qoray. Hadday lacagtu ka badatana way sii badanayaan, waana hubaal inay ka badan doonto. Hadda gabadhu gabarh sahlan maaha, waad garanaysaa oo gabadha inta markay jaamacadda ka soo baxday court roomka ka bilowday, maxkamadda ka bilowday, ka socotay, xeer ilaaliyo guud noqotay gobolka waddanka ugu weyn Maraykanka ay xeer ilaaliyo guud ka noqotay, ka socotay oo tagtay, mataqaan garanaysaa, noqotay madaxweyne ku-xigeen noqotay. Runtii ka hor xataa madaxweyne ku-xigeenka waxay ku jirtay dadkii ku tartamay madaxweynenimada u tartamay ka mid ahayd tartamayaashii runtii Joe Biden kula tartamaya meesha ayay ka mid ahayd. Marka qof sahlan inaysan ahayn, xataa waxaa soo baxay hadda fiidiyoyaal cusub oo iyadoo xilligii ololihii Obama ka shaqaynaysay, dadkii u ololeynaya, xoogga usoo ololeeya ka mid ahayd, soo jabhadaysay. Jabhaddiina dee madaxweyne ku-xigeen waxa keliya u haray waxa weye iyadoo madaxweyne dalka ka noqotay, intii kalena way soo martay. Anigu waxaan leeyahay marka hore waa la yasaya, laakiin arrintu waa ka culus tahay sida loo haysto. Daxaaf.
Aad iyo aad.